Sanadku waa 570kii miilaadiga, 50 maalmood ka hor dhalashadii xabiibkeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaa magaalada Maka ay ku taalla Kacbada barakaysan oo ka mid a muqadasaadka iyo tiirarka Islaamka ku soo duulay xamle iyo guluf ballaaranna ku soo qaaday ciidan cadad ahaan iyo tiro ahaan aad u fara badnaa. Gaadiidka ay wateen oo adeegsanayeenna uu ahaa raxan maroodiyaal ah, waxaana ciidankan horkacayay sidoo kalena hoggaaminaya nin Xabashi ahaa, kaasi oo ujeedka iyo yoolkiisu ahaa inuu gebi ahaanba dhulka la simo Kacbada barakaysan. Markii isaga iyo ciidankiisu ay soo gaareen duleedka magaalada Maka Almukarama, waxaa goobtaasi ka dhacday dhacdo kadis iyo filanwaa ku noqotay soo duulayaashii, dhacdo bogoga taariikhda baaldahaba ka gasha jiilashuna ay isku tabiyaan. Waxaana Alle ciidankan ku salliday sababna uga dhigay kuwa ugu yar junuuddiisa, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay shimbiro dhagaxyo kulul dusha uga rusheeyey, waxaana sidaasi ku dhicisoomay damacoodii ahaa duminta beydka Alle subxaanahu wa tacaala. Ku soo dhowaada dhacdadii lagu magac daray Caamul Fiil ee uu Abraha ku doonay duminta nuurka iyo iftiinka Islaamka.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Markii boqortooyadii Aksum ee ka jirta waqooyiga Itoobiya iyo dalka Eritreya ay xukunka dalka Yemen ka qabsadeen boqortooyadii faca weyneed ee Ximyar, wuxuu boqorkii Aksum uu dalka Yemen u magacaabay nin la yidhaahdo Abraha al Ashram. Ninkan ayaa boqortooyadii Aksum xaakim uga ahaa dalka Yemen. Intii uu halkaasi joogay wuxuu Abraha si fiican u daraaseeyey dhaqankii Carabta, wuxuuna arkay in Carabtii degi jirta dalka Yemen ay dhaqan iyo caado u leeyihiin in sannad kasta ay tagaan kuna soo xajiyaan Kacbada. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday kuna fakaray Abraha inuu dalka Yemen ka yagleela dhidibadana uga taaga kiniisad aad u weyn, si Carabtii dhaqanka u lahay tegidda xajka uu halkaasi uga soo weeciyo. Wuxuu durba amba qaaday fulinta iyo ka dhabaynta qorshihiisa, wuxuuna isugu yeeray injineeradii iyo quburadii ku xeel dheereed dhismooyinka, wuxuuna ku bixiyey dhismaha kiniisaddaasi hanti iyo maal aad u fara badan. Markii la soo gebangabeeyey dhismaha kiniisaddii oo u bixiye Khaliis, wuxuu amar ku bixiyey dadkana ugu baaqay inay kiniisaddaasi yimaadaan, beddelkii ay sannad kasta aadi lahaayeen safarna u geli lahaayeen magaalada Maka. Markii Carabtii ay ka war heleen in Abraha uu kiniisad ka dhisay Yemen si uu dadka uga soo weeciyo Kacbada, waxaa dhacday in habeen habeennada ka mida uu kiniisaddaasi si qarsoodi iyo dhuumaalaysi ah ku soo galay nin ka mid ah Carabtii degganeed dalka Yemen, kaasi oo ku dhex saxarooday gidaaradii kiniisaddana ku xardhay saxaradiisii. Markii la gaaray subixii, waxaa lagu soo baraarugay urta iyo qarmuunka ka soo baxaysa gudihii kiniisadda, waxaana isla markiiba ficilkii lagu wargeliyey Abraha, kaasi oo si weyn uga carooday ugana xumaaday falkii kiniisaddii uu dhisay lagu sameeyey. Wuxuuna amar degdega ku bixiyey in si degdega loo diyaariyo lana isugu keenay ciidan aad u fara badan. Ujeedka ciidankan ayuu Abraha ku doonayay inuu ku dumiyo Kacbada. Markii la isugu soo aruuriyey ciidan tiro ahaan iyo cadad ahaanba aad u badan, kuna qalabaysan hubkii iyo saanaddii xilligaasi ugu casrisanayd, gaadiid ahaanna ay u adeegsanayeen una isticmaalayeen raxan maroodiyaal ah, ayuu Abraha oo horkacayay ciidankii u soo jihaysteen dhanka magaalada Maka oo ay ku taalo kana dhisan tahay Kacbada barakaysan. Intii ay waddada ku soo jireen una soo socdeen magaalada Maka, waxay Abraha iyo ciidankiisu ay boob iyo dhac u geysanayeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay soo marayeen, waxayna reer baadiyaha ay ka dhacayeen xoolaha nool si ay ciidankiisu u qashaan saadna uga dhigtaan. Markii ay u soo dhowaadeen wax yarna u soo jirsadeen magaalada Maka, wuxuu Abraha ciidankiisii uu ku wargeliyey inay halkaasi degaan oo ay ku nastaan. Intii ay halkaasi joogeen ciidankii uu Abraha watay waxay soo dhaceen soona kaxaysteen geelihii daaqaya duleedka magaalada Maka, arrinkaasi oo qalqal iyo walaac ku beeray dadkii degganaa magaalada Maka. Waxayna reer Maka ay isweydiinayeen sidii ay ka yeeli lahaayeen ciidankan cududda iyo quwadda leh ee dushooda soo degay. Waxaana xilligaasi reer Maka hogaaminaya nebiga awowgiis Cabdimudalib. Markii uu Cabdimudalib u yimid Abraha iyo ciidankiisii, wuxuu Abraha u soo dhoweeyey si milge iyo karaamo leh. Wuxuuna Abraha uu Cabdimudalib binu Haashim uu weydiiyey ujeedka iyo sababta uu ugu yimid. Wuxuuna Cabdimudalib uu ku jawaabay in ciidankiisu ay ka soo kaxaysteen geel cadadkiisu gaaraya 200 oo neef. Laakiin Abraha ayaa ugu jawaabay Cabdimudalib.
In markii ugu horraysay aan ku arkayay aad iila muuqatay nin karaamo iyo haybad leh, iiguna yimid inuu igala hadlo in aanan dumin Kacbada aad ku cibaadaysataan, balse ma aadan noqon sidii aan kaa filayey ee aan qiyaasayey, ee waxaad igala hadashay wax aad u yar iyo dhowr neef oo geela. Cabdimudalib ayaa isla markiiba ugu jawaab celiyey inuu Alle cid walba ka difaaci doono beydka iyo gurigiisa, balse isagu uu doonaya inuu dib u helo xoolihiisii. Jawaabtaasi kadib wuxuu Abraha idmay in Cabdimudalib xoolihiisii loo celiyo. Intaa kadib wuxuu Abraha amar ku siiyey ciidankiisii inay bilaabaan gulufkii iyo duulaankii uu yoolka iyo qorshahoodu ahaa. Markii ciidankii ay diyaargaroobeen una jihaysteen dhanka magaalada Maka, waxaa maroodi ka mid a raxantii maroodiyaasha ahaana kii ugu weynaa ay ku daba fayli jireen maroodiyaashii kale oo dhan uu ka biyo diiday inuu u dhaqaaqo dhanka magaalada Maka. Mar walba oo ciidankii Abraha ay isku dayaan inay u jihaystaan dhanka magaalada Maka, wuxuu maroodigaasi u baxsanayay una cararaya dhanka dalka Yemen. Intii ay la xarbinayeen iskuna dayayeen inay u dhaqaajiyaan dhanka magaalada Maka, waxaa duulaan ku soo qaaday Allana dushooda ka keenay shimbiro dhagaxyo kulul dusha uga rusheeyey, kana dhigay ciidankii Abraha iyo maroodiyaashoodiiba kuwo halkaasi lagu halaagay. Abraha ayaa isaga oo dhaawac aad u daran qaba loola cararay dhanka dalka Yemen, balse wuxuu bakhtiyey intii la sii waday ay waddada ku sii jireen. Waxaana halkaasi ku dhicisoobay damacii iyo iskudaygii Abraha ku doonayay inuu ku burburiyo beydka iyo guriga Alle subxaanahu wa tacaala.